Inanta Nimco Jaamac aabbaheed baan hay anigu.
Dhakhtarkaa ku jirteed inantaas wax dayaca oo maanta amba labada reer kay ka dhalatay iyo kii ay u dhaxday labaduba way joogeen. Wax dayaco meeshaa ka dhacay ma jiro iyo wax dhakhtarka lagu eedaynaya midnaba. Qadarkii Ilaahay unbaa yimi.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Carte oo la walaala inanka gabadhu ka dhimatay. Xaaladdaa meesha ka dhacday xorta xaalad Ilaahay qadare bay ahayd. Soomaad garan, anugu waxaan ahaa dadkii wax ka saxeexay inanta markii hore dhakhtarka la keenay.
Waxaanu joognaa deegaanka Geed Deeble ee duleedka Hargeysa, halkaasoo lagu aasay Rabbi ha u naxariistee Nimco Jaamac Yuusuf oo saakay meydkeeda laga helay iyadoo isku dhex.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa labada qodob ee ku saabsan midna hooyadii maalimadii shalay la sheegay inay isku dishay magaalada Hargeysa, arrinteedii ay aada dood badan u keentay. Sidoo kale Soomaaliya maanta waxaa usoo qalin jabiyey ciidamo, kuwaasi oo maanta uu madaxweynaha Somaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo xiray tababarkii, isla markaasna howlgalkoodii bilaaban doono. Iyadana falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ugu yeray saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooniow, waxay dood adag ay ka taagan tahay weli hooyadii miskiinta ahayd ee isku dishay isbitaalka magaalada Hargeysa, oo weliba si durba ah markii markaan loo aasay, iyada oo doodu qaar ay leeyihiin xukuumaddu dadka iyadaa dilaysa, iyadaana aasaysa.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Somaliland waxaa lagu arkayna ma laha. Hadda ka hor waxaan xasuusanaa magaalada Borome in nin aan la dilin diyadiisa lasii bixiyey.
Lasii bixiy asagoo noolba.
Isagoo noolba.
Waa run.
Oo la yidhi ninkaas waa la dilay, diyadiisa qaata. Kadibna ninka xabsiga lagu dhex dilay. Wax aan lagu arkaynin Somaliland ma jiraan. Hadda hooyadan waxaa la yidhaahday wiilkaada cunugaada dil. Ma dilay cunugayga anaa dhalaysan ku dilaa markay tirahdana ayadaa hawada laga saaray.
Si fiican.
Waxaa la yidhahda markii way isdaldashay, daawaa loo diido, way isdaldashay.
Haye.
Filim kalaa laga dhigay. Ana markaan la hadlaya shalay markaan maqlayo ilaa dowladda Soomaaliya xataa ka hadasho, Xasan Sheekh yidhahda arrintan macquul maa markuu yidhi xogta inay dowladda heshay in gabadhaas la dilay iyo soo heleen.
Si fiican.
Waxaa marka la yaab leh hooyo Soomaaliyeed oo maanta maxaa la yidhahdaa cunugeedii iyo ayadii laleeyahay ama cunuga dil ama adaa lagu dila, wax ka naxdin badan ma jiro.
Si fiican.
Dhakhtarkii gabadhaas dilay kolba xogta hadda annaga banaanka nagu soo gaarto, gudahana way ka jirtaa. Dhakhtarkii meeshaas maxaa la dhibaatada ka geystay ee gabadhaas dilay lalama xisaabtamayo.
Waxaa ka daran ba agaasimihii xalay intuu hadlay oo arrintaas inkiray, iyo hadda waxaa loo arkay isagoo taagan qabriga si u arkay in dirbe la boobsiiyeba oo lagu kala tagaba.
Okay, ina gabadha arrintaas markuu inkirayo micnaha wuxuu leeyahay gabadha ma dhiman mase ayadaas dilishay.
Maya, kulaha gabadha ina xanuun kala qabtay ma garanayno, laakiin ida isdishay. Annaga shaqa kuma lihinba.
Maya, waa saas.
Laakiin in dawo loo diiday dadka dhan ba sheegay in ilmaha loo daweeyo.
Dawa in ilmaha loo daweeyo markay loo diiday kadib cunugan waxaa la yidhaha iska dhintay, iska daa ama dil.
Waa loogu talagalay hadda wax loogu diidayo.
Waa loogu talagala haa. Marka maamada intaas iska xanaaqda waan dhimatay. Horta adduunya waa iska dhowdahay. Wax hadda Somaliland ka jiran wax fiican ma aha. Hooyadaas oo isdaldashay oo le waa isdaldashay oo been ah oo la dilay, qiimihiisu quujo hadda isbuuc ka badan ku dhowaad ah. Ayadana maxaa la yidhaha isbitaal taalo oo maanta daawo iyo wax siinaya aysan jirin. Inkastoo Cabdiraxmaan Cirro la sheegay inuu dhaqaalo badan ku bixinayo in la badbaadiyo gabadhaas si kuwa kale soo goosanaya aysan u fashilmin.
Way soo muuqan weyday.
Soo muuqan weyd haa.
Ko.
Ma soo muuqanayso. Cod yaroo beenbeenoo leeda waa nabad qabaa ayaa la soo daayay. Marka waxaa la yaab ah Somaliland cadaalad kama jirto. Farxiifiska awe cadaalad markii weyso iskaga Dib dambe xataa Somaliland uma tegeyso.
Iska tagtaa.
Ayadoo wiilkeeda arkaya baraha bulshada soo galo sheekeysanaya, dib dambe maxaa la yidhaha Somaliland lacag uma dhigayso. Marka cadaalad kama jirto Somaliland. Waxaan la yaabina markaan dhehayna Samaroonka cadaalad darray tirsanayaan, Ciisaha cadaalad darray tirsanayaan, dadkan cadaalad darradooda tirsanaya maxaa ku dhaca markaan dhehayna Dhulbaantaha Warsangeliga cadaalad darray ka tirsan jireen. Marka waa ilaa meesha waa meesha wax ka jira male. Cabdiraxmaan Cirro soo usoo galay Somaliland wax uu kusoo kordhiyey xataa bakiir Allah ka dhiga ma jirto.
Laakiin waxaa lagu leeyahayba dantiisa koowaad waxay ahayd isbitaalkan wuxuu u haystay il dhaqaale oo weyn. Waxay u ahayd baa waa booska koowaad. Marka dad buu halkaa geystay oo familkiisa ah, wuxuu yidhi dhaqaalaha ururiya, waxbaa dhiman iyo waxbaa saan iyo waxba idinkama gelin bur hawsha qabsada idinka.
Asaga lacaga u daran. Had dowladda Soomaaliya e v c soo kuma soo rogin Somaliland. $60 EVC oo lagu dalbanayo wadanka dibadiisa dowladda Soomaaliya qaadanaysa. 60-ka oo elborka lagu imaanaya Hargeysana waxaa qaadanaysa Somaliland. Hadda dowladda Soomaaliya inta la yaabto dadka shacabka cabaadkooda gaaray, waxay dhaheen 60-ka banaanka waa idinka dhaafnay, free idinku siinaynaa fiisada reer Somaliland haddaad tihiin.
Haddii xagga waa kuleel ba ka taagan.
Kuleyla ka taagan haa.
Waxaa kaloo ka daran oo iidan soo baxday baasaboorka Soomaaliya markii uu joogay Muuse waxaa lagu qaadan jiray gudaha Somaliland 200, 200 wax.
200.
Hadda 350 maray.
300 iyo wax dheeraada sii maraa. Hadda 50 kusii daraa, maalin dhowt wuxuu marayay 270, 30-aa lagu daraa maqan.
Hadda 350 hadda maray.
Hadda 350 oo sii maraa fiir. Marka waxaa la yaab eh Baasaboorkaas Muqdisho wuxuu ka joogaa $120. Muqdisho macalaa warqadda CID da $120 waa.
Ko xaggan waa 300 mar.
Xaggana 300 iyo waxa waaye. Marka Ayaga ma haystaan baasaboor.
Awkoodii. Okay, adna ku safraysaa.
Adnagay ku safraysa de wax beenbeeno ahaa. Adna waxaa laga yaaba baasaboor Ingiriiska ku safraysa.
Haye, dadka si siri marka.
Ha, mid hadda kahor sooma dhigtay, xataa beej gudaha kuma lahayn, warqado ma gudaha kuma lahayn. Baasaboorkaas laisku laabay maaragta sida oo wax adag ugu dhex jirin.
Kaafiska cadow ha.
Kaafiska.
Yaa rabbi.
Waxyaabaha la yaab kale kama tahay. Hadda adna aadan waxaa leeyahay waxaa loo badinaaba inay qaarijisay gabadha Fiime ahayd, inay sunta ay caloosha usii daa tiraahda.
Ha, dhici kartaba.
Ha dhici karto.
Si fiican.
Marka Somaliland wax ka jira wax naxariista ma leh. Cabdiraxmaan Cirro intuu yimaaday biyo la-aanaa ka dhacday Somaliland. Waxaa ka dhacday isbitaal iyo dawo la-aan, waxaa ka dhacday Gaajo iyo xoolihii oo noolaa la dhoofin jiray oo meesha ka baxay, kala haad iyo kala carara Somaliland ka dhacay.
Gaajo.
Haddii marka arrintan ay sii socoto, Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa xaggee ku dambeyn doona la isweydiinaya.
Way adagta wallahi.
Marka nin meel oo Salabangaal iska casilo iska tegay ka war, ninka Salabangaal iska joogi jira meesha.
Waxba waaye.
Waxba waaye. Wuxuu yidhi ciid ma ii jirta meesha isaga kala taga markuu dhahay wax badan ogaa, sababtoo Muuse wuxuu sii jiray maalmaha xaqal ciidkuu sii jiray, kunkunkooda iyo kun shantooda loo dhiibi jiray xaqal ciid waaye. Hadda ma jirto waxaas, wax lacag soo wada ma jirto. Wax kaaga sii daran, biyo mashaariic biyo loogu gelinayo Somaliland ayay koofi jirta ballan qaadeen. Hadda waxay yidhahdeen dib aan u dhigin jaamicinaha, markaan dib aan u dhigin haddaa maqasho waan ka baxno haddana.
Waa saas weeye.
Marka u dambeysa saas ay imaanaysaa. Marka waa la kala shikiyey maqli jirta. Hadda Ciro dowladda Soomaaliya wada hadal la ogol yahay, isbedel inuu yimaado diyaar u yahay, in wixii hore layska daayo mashaariicda la fuliyo diyaar u yahay, berijo in laga dhiso meesha Hargeysa diyaar u yahay, nolosha in dib loogu soo celiyo.
Suu lacag u helo doonaysa soo.
Si oo lacag u helo raadin ahaa. Marka mashaariicda dowladda Soomaaliya waxay rabtaa ina dad ayaga maxaa hay-adaha in ayagu iskooda u fuliyaan mashaariicda. Ciran wuxuu rabaa mashaariicda in lagu shubo akoonkiisa oo asaga maamulo.
Horan.
Waxa laysku haya taasa ka mid ah. Marka Somaliland ilaaha u maqan, gabadhaas haweeneyda ee la dilay xaqeediina way heli doontaa. Waxaa laga yaabaa ninka dilay, fiir, had kahor waan ka sheekeeyay saa umalaynayo, nin baa nin waxaa la yidhi intaa la kala qaxo qabiilaadka isdagaaleen oo nin beertiisa nin iska qabsay, beer asaga yaroo asaga lahaa iyo tii kale iyo isku darsado, wixii dhamaa beerta qaatay iyo iska beertay. Marka iska beertay oo ninkii sanooyin kadib u yimid, 5 sano kadib, markii dadka colaadihii dhammaadeen, wuxuu yidhi nin beerta anaa iska lahay ii banee. Isagoo beerta u beeranta imaad. Markaasuu yidhi nin yaan kugu dilin meesha, yaan kugu dilin. Markuu yidhahdo beerta, wuxuu yidhi nin anaa lahaysa ma jiro. Dadka xaafadda loo dacwooday, dariska, waxaa la ninkan beerta saa iska lahaa bes. Wuxuu yidhi beerta isaga maa iska lahaa? Haa. Niyo beerta ma siinayo yidhi niyo ee beerta. Wuxuu yidhi hadduu dan ku leeyahay aan kala qaybsano. Ninkii allo ninkii saasuu leeyahay aan kala qaybsano waaye, diyaara ahuu yidhi, aan kala qaybsana, qayb ha qaato. Markuu qayb qaatay yaa beertii la beeray. Markii la beerana waxaa beertii ninkan oo beerta xaqa lahaa Intiisa u bulaasho hawada u gashay.
intiisa u bulaashay. Tii kale gubatay.
Haa, tii kalena waa gubatay. Markaas wuxuu yidhi wuu isixray ninkan. Ninkii u tagay wuxuu yidhi waa dilay, waa isixray, beerta qaybtiisa u baxday, qaybteena bixi weyse. Ninkii marka uu dilay, markuu dilay waxaa la yidhahday ninkii, waxaa la yidhi niyow qaladaa gashay, ninkan dembigaa ka gashay, beertana ku dishay, haddana beertii haddaad ku haraysa haddii kaleba waa arki doonaaye, maxaa la yidhahdaa, kaal ninkana la aas. Ninkii marka waa la qaadi waaye meedki marka la qaadayo nag waa la qaadi waaye in godka la geeyo solomar god soloma qoday, waa la qaadi waaye. Ninkii waxaa la ornay ninkii waa qaadi weyne godka waana beertan ku dhex yaalahay, kaalna la qaadi. Ninkii markuu sas gees u qabto waa haaday ninkii durbo, waa la qaaday, wuu raacay ilaa asaga gees ka wada mogta. Markuu dhiga asaga oo ka haro ma qaad maayo ninki. War ninka waxaa la yidhi nin waa qaada la yidhi gudahaas ilaa godka la geli. Godka markuu geliyey lugta uga dhigay, labadooda meesha laskula aasay. Waa marka dulmiga mogta.
Dulmi ah.
Hadda marka haweeneydaas la dulmiyey, waxaa laga yaabaa xaqeeda inuu soo daahiro oo dhaqaatiirta dulmisay xaqa oo kasoo daahiro, sababto aad nolosha adi laguma siin, neef yaroo jiidayso Ilaahay ku siiyey waaye. Neeftaasna hal mar haddii lagaa jiido waa kuu dhamaatay. Marka waxaa laga yaaba inay si silca ay kaaga baxdo ama si silca gabadhaas u dishay in adigana lagu dhibaateeyo. Weliga Allah saxan saxan ku guda hadaa maqasho, xaqa ama ha dheeraada ama ha dhawaado waa soo daahiraa, adduunyadana kusoo daahiraa, kii aakhir intaan la gaarin oo adduun kusoo daahira waana loogyahay. Marka gabadhaas xaqeeda waxaa le Ilahay ha siiyo.
Aada u mahadsanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray Xanaanbuur, halkaasi oo kusoo xiray tababar ciidamo waayii ugu dambeey halkaasi ku tababaranayay oo dowladda federaalka Soomaaliya iyada ay bixinaysay tababarka. Ciidankan ayaa waxa ay noqonayaan baa layidhi ciidankii ugu horreeyey ee gudaha Soomaaliya lagu tababaro marka la fiiriyo inta ay dhan yihiin. Ciidan 5000 iyo lagu qiyaasay ayaa halkaasi tababar loogu soo xiray, kuwaasi oo la sheegay in la geen doono goobaha ay ka bixi doonaan ciidamada ATMIS iyo weliba goobo hor leh, maadaama hadda waayadii ugu dambeeyay ee socotay colaad u dhexaysay dowladda federaalka iyo nimankii Al-Shabaab, kuwaasi oo sii tabaryariyey dowladda federaalka ee doonaysa waddanka guud ahaan inay hal mar inay la wareegto. Waa mahadsantahay muuqaalka la wadaaga saaxiibada.